Ururka sariflayaasha Somaliland, Barkhad Axmed Coofiye. Runtii waxaa maanta ii farxada inaan ka soo qayb galo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo ah shacabka Somaliland aan ugu kala harin, ayna noqon doonto maalin taariikhaha Somaliland ka mid ah, guusha uu madaxweynuhu ka soo hooyey dalka Ameerika. Runtii farxad bay noo tahay annaga bulshada Somaliland, shicib iyo dawladba, inaan madaxweynaha qaranka ku soo dhoweyno maanta Cigaal International Airport. Runtii waad arkaysaa shucuurta iyo wejiyada qurux badan ee saanta laga dheexan karo. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Madaxweynuhu ictiraafkii baa inoo ictiraafkana u keeni doonaa, laakiin guulo ka waaweyn oo ictiraafka ka horreeya ayuu keenay. Anigoo guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland oo ka wakiilana, waxaan leenahay madaxweynahaanu ku hambalyaynaynaa, guul iyo gobonnimo ayaad leenahay adiga iyo tiimka aad hogaaminaysa wasiirada. Waxaan leenahay insha Allahu waad guulaysan, waynu shacabkani uu guulaystay, waynaynu guulaysan doonaa.